Buuqaana Daaroodka ee wadaan ha iska joojiyaan. Ha iska joojiyaan ilmaha soos.
Okay, su'aal marka. Hal su'aal.
Maxamedow, haddaan ninkan DNA u dirna ka waran?
Hal su'aal.
Maxamedow, haddaan ninkan DNA asagana u dirno, habartaana loo dhaho DNA ha lagu
Maxamedow, wallaahi
Habarta wiilka inay dhashay waa ogtaa, weydiinaysaa.
Maxamed Caliyow, 90% ilmaha soos waxay aaminsan yihiin, ilmaha soos ku jiro kolleejka waxay aaminsan yihiin inay yihiin Daarood, ama wacalnimaha ku dhalaan ama xalaal ha ku dhalaan. Ana taasaa aaminsanaa niyo. Marka maxaa dagaalkan iyo buuqan iyo laisku dilayaa, laisku rafaadina? Maxaa waa dagaalkan iyo rafaadkan iyo silcan?
Okay. Hadda Hadda meesha dad ma ku hareen?
Maxaa waa?
Hadda meesha dad ma ku hareen?
Etaa adiga waxa waaye, waxa waa meeshan waxa ku haray haddaa ogaale, gabar dhagabaceeru dhalaa jirto, nin Majeerteena oo dhakhtar la dhihi jiro dhalaa jirto, isha ninka la dhihi jiray taliyaha booliiska Soomaaliya, ninkii la dhihi jiray
Waar murtimaal, waa ku salaamay abti, war waa ku salaamay.
Oo
Ku soco, ku soco.
Oo ogaadeen ahaan jiray ayaa jiro ya.
Raalli
Marka waxaa waaye Abshir kan la dhihi jiray ii sheeg oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ah hadda dhintay oo marna isku soo Abshir.
Xasan Abshir. Xasan Abshir, haa, Xasan Abshir, haa.
Xasan Abshir ilmihiisaa ku jiro, ilmihii ilmuu dhalaa ku jiro. Marka Aadan Gebyo haddaa maqashay yaa taliyaha booliiska Soomaaliya ninka ahaan jiro ogaadee ka ah, caruuruu dhalaa ku jiro. War meeshaan Daaroodka Maxamed Siyaad Bar ilmuu dhalaa ku jiro ya. Daaroodka caruurtooda meesha soos ayagaaba furteenba, ilmihii dhalanay geysan jireen. Marka annaga, marka Maxamed Caliyow, inay Daaroodka social media joog aan ku dul inagu dulmiyaan waa qaldayin, adaaba roone.
Okay.
Marka Daaroodka social media joog waxaa la rabaa inay noo istaagaan, inayna dhahaan ilmaha waqtigaas la keena Daarood annagaa dhalnay, waa inayna soo dhaweeyaan waa.
Su'aal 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 su'aal. Niyow horta maanta si fiican baa Maanta Fawsiya waa garnaqsatay.
Inayna soo dhaweeyaan.
Intii generaal ahayd ee Mareexaan ahayd, horta xilligaas dadka wax wasi karay ee wax dhabi karay horta Mareexaan bay ahaayeen. Mareexaan marka laga tagana reer Diini bay ahaayeen. Si fiican warkay u dhegeyso, dadkii wax dhabayay horta reer Diini bay ahaayeen oo naagaha dhabayay. Dadkan kale annagu askar baan furunta horaan ku jirnay oo Ethiopian ka dagaalamaynay. Qolooyinka kalena reer baadiye, Mareexaan kalena cawaan bay ahayd, reer baadiye kuwa reer gadoodkan reer baadiye cawaanay ahaayeen. Dadka wax dhabayay ee nagaha fuulayay ee qayilayay ee ordayay ee garaadaha lahaa nimankaa reer Diini bay ahayn. Ilmaha soos ku jira kulli horta waa reer Diini. Waxaa soo raaca Dhulbahante, Dhulbahante ayaa soo raaca, waxaa soo raaca Ogaadeen.
Ma maqashay waryaa? Waryaa, fiiri Maxamedow, ma maqashay nin Mareexaan oo la yidhaahdo Maxamed Shire? Maxamed Shire ma maqashay oo Balagsi Masaajida kule iyo gareeb Oo Mareexaan ina Maxamed Shire la dhahay ya Maxamuud Maxamed Shire mid la dhahay, cunugiisaa ku jiray, gabar u dhalay haye, reer Maxamed Shire la dhahay, waa Mareexaan.
Haa. Bishir waa qaana. Haa.
War ilmaha kulli Mareexaana wada dhalay Iyo Majeerteen.
Hadda marka ma nool yihiin? Hadda ma joogaan marka? Hadda ma joogaan marka?
War waaba joogaan, maxay u joogi wayn? Maxay u joogi wayn? Maxay u joogi wayn? Ayagaa dhaleen. Annaga marka wax walba waa ognaa, xog kasta bilo ilaa dhammaad waa nool. Marka Daaroodkii oo waktigaas dhiiqaysana carruurta dhaleen wayna qaxeen, wayna carareen. Marka annaga marka maxaa waaye yaa annaga kiis Hawiya lagu soo riixi, Hawiye nama dhalin, shaqa naguma laho.
In adeero Cabdi Cali oo maskiina Cabdi Cali oo xamaali ahaa, Cabdi Cali oo maskiin ah oo qadadii markaa u goynayso, maskiin ah dusha lagaa saaray oo cayr ahaa, maskiina sambuux ah dusha lagaa saaray.
Daaroodana Daaroodka social media jooga mana soo dhaweeyaan. Waa been. Markaasa Ilaahay ka cabso, maamo Farango oo hooyadeeya oo Marjeerteen waddanka Daarood waddanka istaano ay ka taliyaano oo saraakiishooda meel walba ee horbooda, maalin Hawiyo gaajo oo dameer wadaa daba socon jirtay.
Haa.
Laa ilaaha ila Allah, maxaa beentaa la isku sheegaa?
Maye.
Kabtayba kula agmari jirtay, buudkayba kula mari jirtay, xataa seeta xataa ma dhihi karo, ma salaami karin.
Maye.
Maxaa naga noo sheegaysaa?
Allah ya maama Faranga Hawiya ka dhali ma ogolaanayaan, ma yeelayn, waayo Yurub waa la yaqaanaa xilligeeda xilligeeda
Ani maba aaminsaniye.
Xilli fiicanay ku jirta.
Xilliga waqtigaas Haa, xilligaas ay jubni macaanay ku jirta oo walaalaheeda waddanka wada haystay ka talinay.
Xilli fiicanay ku jirta.
Aan inaa wiyo daba socon jir, maba daba socon jir, awooda ku daba socota xataa ma lehen.
Ama waa la xiri jiray, waa la xiri jiray waaba la xiri lahaa haddii la sheekaysan lahayd maalinta adiga waaba la haddii la sheekaysan lahayd Waa yeesi jirtay Hawiyaha.
Ma beentaas. Haa, waa been, waba yeesi jirtay. Waba yeesi jirtay.
Marka Annagayna waalayaan. Marka Isaaqana duurkay ku jireen, Isaaqana duurkay ku jireen, may fahantay? Isaaqana duurkay ku jireen.
Waa been, waa waxaas waxba kama jiro. Ani laakiin Maxamed ani waxaa aaminsanahaa
Dhulba waxa dhiiqaysanayay, aniga waxa dhiiqaysanayay waa nimanka la yidhaha Dhulbahanta iyo Mareexaan bay ahayn.
Marka laga soo tago Ogaadeen baa ku xigay.
Maya.
Leelkasa ku dar.
Ayagaa wada dhiiqaysanaya.
Ha, cid kale oo wax dhiiqaysan kartay, walaalow, ma jirto. Fawsiyow, marka Maama Faranka waxay la qaylinaysaa, Maama Faranka waxay la qaylinaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayadana waa og tahay, adiguna waad og tahay inay ayada ku dhashay.
Ma jirin.
Sawax faanta maa wax intaa la qaylinaysa waxay tahay wiilka ay kaxaysa ee ku qaldantay oo maanta shaqeeyo, dowladda hoose u shaqeeyo ee magacaaga ku baxay, armaa lagaa dhibaateeya bay leedahay. Laaluushna way cuntay, may fahantay? Laaluushna way cuntay.
Maya. Kaas laftirkiisa fiiri, kaas laftirkiisa aabba xataa uma hayso. Way kaa ogtahay Maanfarago, asaga laftirkiisa waa dhalay, waatay ku doodaysay aabbo uma hayso, nin Hawiyaa oo dhintay oo sacada ee dusha ka saartaa, ciddaasna waxba uma dhalin, waa beentii, waxba uma hayso.
Yaa. Aniga 1985kii ayaan Beledweyne tegey.
Waqtiga ka lumine.
Maama Yurub Maxamed Barre waa arkay. Gabadha oo Hadraawi heesta u qaada waa iyada. Dhanka bari magaalada soo boqorad joogto gabadha leeyahay hooyadaa bay ahayd. Joog iyo jamaal iyo qurux baa la siiyey. Runta sheegay, runta sheegay, ka soo bax, gabadh Hawiyaa tahaye. Xilligaas 91 ba dhiiqada bilowdeena soo dhow wixii 91 adigaa iskale.
Aniga ciyaalaan ahaa xilligaas, waxba kama garanayo.
Aniga hooyadaa waxay ku soo martay 1980
Hadda sheekadan hadda marka wiilkan aabihiis adiga oo saxa miyaa taqaanaa mise ninkay sheegaysaa dhalay maanta ninkaasay sheegtay?
Aabihiis Ninkani aabihii waan aqaanaa. Waa nin Mareexaan ah oo reer Diini ah oo reer Siyaad ah oo reer Cabdulla Siyaad ah oo jeneraal ah oo dhoore liyaada dhalay.
Adigu waaba taqaanaa, laakiin ayadu maanta nin kale sheegaysa.
Iyagoo wada socdaan baba arkaan ba kuleeyahay.
Hadda kuu sheegayo.
Ayada maxay sheegaysaa? Yaa dhalay tiri?
Bas.
Ayada maxay tiri?
Ayada waxay tiri nin waxaan u yeerayaa bay tiri Australia ila degan ee reer Diiniya ee waxay tiri ina waxaa la dhahaa bay tiri.
Ina Caano Gel.
Inayihiis haddaa kuu sheegay, ina Caano Geel, Cabdicasiis Caano Geel. Cabdicasiis Caano Geel baa dhalay mise waxaas waxbay sheegaysa. Ayadii Xaliimo Diiriyey way badnaayeen, ayagaa sheekaysanayay.
Iyadoo ka dhalay dumaraydii, iyadoo ka dhalay way soo wada baxday, way soo wada baxday Maama Faranko.
Ee bas ayadaan kor saaraynaa, annaga ayadaan kor ka saaraynaa.
Ma jeedaa? Ilaan fiiri, Fawzi, ma jeedaa horta Caano Gela kula aaday adiga xayndaabkan reer Diini ma dhaafsanin, soo ma ogid?
Ree Caano Geelna xilligaas saameynay ka lahaayeen meesha.
Way dhiiqaysan jireen
Dadkii dhalinyarada ahi oo dadkii ordi jiray bay ahaayeen, haa.
Way dhiiqaysan jireen.
Fiiri.
Way dhiiqaysanaa.
Ama ninkaas ha sheegto, ama ninkaas ha sheegto, ama nin kale ha sheegto.
Xaliimo Diinina waa ogtahay.
Labada qof oo iska kaa dhalay Australia joogaan, labaduba Australia.
Horta warkii annaga aan sheegayna, Maxamed Caliyow, warkii aan sheegayna sooma soo bixino in hooyaday idaaraday la socotay ee la dhiiqaysanaysa.
Daarad Daarad waxaan ahayn oo dhiiqaysan jira maba jirbo. Weliba Mareexaan Dhulbahanta dhiiqaysanay.
Maba jirine.
Iyo reer Bicdiyaan ku dar ma dhiiqaysanayso.
Maya, maya.
Hoy, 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 milkiilayaashii dowladdaa soo galeen. Maxaa laga rabaa kacaankii?
Waxaa laga rabaa, waxaa laga rabaa.
Kacaanka maxaa soo galay?
Waxaa laga rabaa.
Ownerkiisii baa yimi.
Ownerkii ma tahay? Su-aal baa lagu weydiinaya, dhegeyso hoojiyow. Ownerka haddaad tahay 1987, 82, 83, horta walaalaha ee Majeertenia boqortooyadu Etoobiya jireen, Mangistay la joogeen. Nimanka aad jaarka tihiin ee reer Sheekh Isxaaqna ee boqortooyada ayaguna waxay la joogeen Mangista Xayle Maryam. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee ordaysay Ogaadeenna qaxooti buu ku jiray, inta kaleo reer magaalkaana waa dhiiqaysanaya, Mareexaan buu la joogay. Labadii qole ee markaasi dhiiqaysanaysay ee dowladda haysatay ee askarta ahayd ee madaxda ahayd waxay ahaayeen Mareexaan. Ninkan baa gar noo dhigto, waa ilmihii Soos. Wiilkan Maamfaranka dhashay waa ilmihii Soos. Wuxuu yidhi: ilma adeerayaalow, xilligaasi Hawiye haddaan 91kii wixii ka dambeey dhalan lahaa, Hawiyaa dhiiqaysanaya, Hawiyaa dhalan lahaa. Haddii wixii 80kii iyo sideed ilaa 90kii wixii u dhexeeyene, Daarood baa dhiiqaysanaya, Mareexaan iyo Dhulbahante. Adinkaana dhalay, ilmihiinaan haynaa. Ilmaha saraakiil fara badan oo Daarood uu i tiriyey oo jeneraalla ay dhaleen baa Soos ku jiro. Soos dadka masaakiinta lama geen jirin, ilmaha saraakiisha la geen jiray. Marka adinkaana dhaleen, maxaad noo xaqiraysaan? Dadkii caqliga lahaa ee Daaroodkaan ilmahoodii waa qaateen buu dhahay. Kuwa kale baa hadda haray, annaga maadna qaataan buu leeyahy. Wiilkan waa wiil Mareexaan ah oo in adeerkaa ah oo ay gabadha Maama Farankaa dhashay. Ma ifahante? Soo dhowow. Waa ilmihii Soos waaye, welina Soos buu dhex fadhiyaa.
Ninkani mahawiya markaa?
Waa Mareexaan ninkan, waa nin reer Diini ah.
Haa, timihiisa ma fiiriseen? War waa ku salaamaya, mise xagga ka bixi?
Kaamirada furo. Fawziyow.
Timihiisa ma jileec ba mise waa jareer?
Fawzi, kaamirada furo, Fawziyow.
Timihiisu hadday jareer yihiin, annagu maanaan dhalin. Yaa may maqlaysaa, maxaa Caliyow?
Haa.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bacdu salaan, miyow horta in Mareexaan iyo Dhulbahante kacaankii uu ku dhooqaysanayay, horta taa waa markhaati madoontood doodi kama taagna, laakiin kacaanku kacaan zina ma ahayne, wuxuu ahaa kacaan xalaala buu ahaa. Waxaana laysku mehersanayey kitaabka munasalka ah ee diinteenna waxa weeye quruxda badan ay noo soo dejisay. Haddii ay jiraan caruur la dhalay oo waxa weeye ku dhashay saraakiishii kacaanka, dee kolley waxa weeye Soomaali dee ma garanaysaa, waa laysku dhex jiray oo kacaanka waa loo dhammaa. Dir iyo Daaroodba, Jareer baa ku jirtay, Raxanweyn baa ku jirtay, Daarood baa ku jiray. Taankigaas sigaar ka iibsanaya. Marka haddii ninkani uu ku doodayo waxa weeye aniga kacaankii shahwadiisii baan ku dhasha, dee hadda walaalow kacaanku shahwadiisu waa badnayde, kuwii xalaasha lagu dhalay iyo kuwii xaaraanta lagu dhalaybe, adiga haddii timahaagu ay jilcan yihiin waa ku soo dhowaynaynaa, waana waxa weeye ku qaadanaynaa. Haddii dee waxa weeye ma garanaysaa timahaagu ay adag yihiinna, dee laftinaga iyo Aweys Geedow iyo ma garanaysaa Cabduqaadir Abiikar iyo waxaasaad aadaysaa, ma garata?
Timeyga waa Jilicsan yihiin timeyga horta waa jilicsan yihiin, kow dheh.
May maqlaysaa? Haye.
Fawzi ninka Fawzi ninka Iska celi Fawzi, ninka iska celi sadkay Fawzi.
Hooyadeena waa Yurub Maxamed Barre waaye. Maya, timeyga hadda fiiri, isma qabanayo. Fiiri, kacaanka cid walba ku jirtay iyo annaga dee tima adagna nama soo galo, dee isma qaadanayo. Kacaanka hadda cid walba ku jirta, dee cid walba qofku yahay marka. Laakiin ana waxaa kuu sheegayaa yah Daaroodkii oo waktigaasi kacaanka haysteen iyo saraakiishii ayaana dhaleen. Annaga meel uma leexanayno. Marka waxaa la rabaa, moogtahay, in si fiican Meeshaana shalan
Hooyadaana yaa waayo? Hooyadaana yaa waayo? Hooyadaana yaa waayo?
Hooyada Yurub Maxamed Barre waaye, waa la yaqaanaa magaceedu saddexaan, magaceedana waxaa waaye Maama Faranka la dhahaa, ay kulibiga caan ku tahay, waa la yaqaanaa, waa naag Majeerteena oo Cumar Maxamuuda soo dhowow.
Maxaa Cali, maxaa Cali, maxaa Cali, ku salaamaya hogaami iyo asxaabtaada.
Waa kaa qaaday. Wiilkan waa sigtay soo moogid Maam Faranka ninka kaga horreeyay, ninka Mareexaanka adeerka Cabdicluuq buu ahaa.
Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana.
Walle walle.
Walle waa sigteen.
War ninkani hadda Ninkani hadda miyuu iska sheekaynayaa, Maxamed Cali, oo mise waa ka dhab?
Waa sigteen. Wallaahi waa runtii, wallaahi waa runtii baan ku yidhi. Janan aad taqaano oo Mareexaan aad dhalaan ku yidhi, oo weliba reer diini aad taqaanaan ku taliya kuu soo noqday, maxaa kugu dhacay?
Marka muxuu doonayaa?
Fiiri ninkaan
Qaadashadanu doonaya maxay tahay hadduu Mareexaan yahay?
Hadda ilaa meeshaa lagu tuuray, meeshaa lagu tuuray, Habar Jeclaana soo
Muxuu doonayaa?
Hadda waxaa waaye hadda ani fiiri Maya, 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 wiilka u saxa.
dhacday wax nala deeqays dowladda ka mid ahaa.
War aniga waxaan diidaa, moogtaa, hooyaday waxay leedahay ani anaa ku dhalay, kolleejkana waa ku geystay, wiilkaygaana tahay, laakiin aabba kuuma haya leedahay. Waxaas af Soomaali miya maan faraginaani dhahda?
Hooyo waa ma Farango Gabadhii ma jeertay maysana Australia joogtay?
See ku garan weyse?
Haa, ayadaa dhashaa.
Dee taasi waa tubaraac. War gabdhaha war dee ho wo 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 war hooy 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 hooy, war gabdhaha
See ku dhahay marka aabba kuuma hayo?
War wallaahi Tubaraac maaha, wallaahi tubaraac maaha kuro.
hartiniyow. Ha.
Billaahi tubaraac maaha, maxaa kugu dhacniyo?
Haye.
Oo wiilkan kiiskiisi baa la socon.
May.
Kiiskas ma la socdo kiiskii daa oo
Weydii. Weydii Yaasiin, weydii Yaasiin, weydii.
Waayahay, DNA test baynu qaadaynaa. Xoogaa waali iyo markaa soconaysa iyo xaraga xaraga iyo qab yar ma kugu jiraa?
Ah ah ah.
Wallaahi waa Dhulbahantan. Haye, markaa soconaysa oo aad joogto xoogaa yaroo sagaara sagaara iyo curad curad oo cuqdad yar ma dareentaa?
Ah.
Waa dee waa Mareexa, Mareexaana wiilkii nii wey hana waalina.
War warrinka Mareexaantay.
Dee waa de waa maxaa ka maqan markaa waa yahay?
16 sano social media taagay oo hooyadii raadinaya aabihii.
Haye.
Marka DNA maa laga qaado oo si
Way diiday Maam Frank, waa diiday Maam Frank, waa diiday. Hadda aabihii baa looga qaaday DNA.
DNA-ga la dhaho, DNA la habla maxaa waxaa la dhahaa kan oo ancestor la dhaho oo lagu raadiyo dadka adiga ku dhalay, ha kaas qaadeno.
War hadda su'aal baan ku weydiiyey.
Farca.
Oo niyow Sultan, su'aal baan ku weydiiyey. Wiilkan gaadsan inaa ninkan kiiskiisa beeqa la socotay.
Ninkan arrintiisa ah.
Qolka Daahir Cali Subaan ku maqlay marka.
Ma wallahi ninkan arrintiisa ana hadda kahor ma maqal.
Facebook yaala Facebook.
Okay. May DNA waxaa jira oo qofku uu iska qaadi karo la dhaho waxaa la dhahaa ancestor ma la dhahaa sasa oo wuxuu straight dadka kugu dhow oo ehelkaadii, hooyada iyo habararta, waxaas dhan uu ku geynaa.
Fawsi kaama iska qaaday?
Ana iska qaada waa iska qaada.
Kana oo maahirijidka iska qaada Maahirijidka kaas farac waay no.
Maahirida iska qaada. Majeerta daarad buu la galay.
Ma daarood
Kaas waa
Fawziyo, qaarka dambe ma u weyntaa?
galay.
Qaarka dambe ma u weyntaa?
Waxaas ka baxnay waxaas
Inuu majartay noqono laga yaaba.
Yiri.
Maxaa dhacay? Ha.
Qoree waa halweyn ka
Hadduu buuran yahay, hadduu buuran yahay, majartee waa noqon karaa.
Fawsiyow, horta hooyadaa waa la yaqaanaa, aabahana waa la yaqaanaa. Waqti badan ma gelinayna kow dheh. Aad iyo aad baan saxaabay salaama waa Halloween.
Laakiin Hadda walaali kiiska kale soo hadda soo baxay maxaa ka dhihi lahayd?
Kiiska Marixaanka.
Kiiskan kale hadda gabadha kuu sheegaysay reer caana geel miyaa?
Ina caana geel baa dhalay, ina caana geel baa ku dhalay, ina caana geel baa ku dhalay. Aniga kuma nin reer diiniyaata ma ku dhahay, ma ku nin reer diiniyaata Marixaan ma ku dhahay. Ma ku horta.
War ina caana Geelka kaas war wuxuu war fiiri, ina caana geelkaas kaas wuxuu ahay sarkaal muu ahay?
Haa, dhiiqaystu ahaa sida ay dhidhi ninka.
Hadduu buuran yahay Cabdiraxmaan oo dee majartee wuu noqon karaa soo ma?
War adi Naga dhaafna miyow. Fiiri, adi physical wax laguma ogaade. Fiiri, ma buuraya ma gaabaya ma dheeri qabiil laguma ogaado.
Ina caana geel Caana geel waa ninkii CID haysan jiro reer Goshin Maxamed Siyaad Barre baad lahaayeen, dhiiqaystu ahaabo.
TAD muu joogi jirin?
Haa.
Manolia.
Haa.
Manolia.
Asaga waa dhintay, weli sisaa nool.
Oo hadda halkaas ma halkaasee noo rartay?
Ayadaa kolley wax sheegaysa, waxay tiri wiilkan xagga ma ahane, waa ina caana geel way tiri maanta, laakiin lagama yeelayo inayna habaabisay mar habaabiso. Ina caana geel Badweyne ma tegin, hooyadaa ninka Badweyne xukuma jiraan ku dhalay.
Ina caana geel maana magaciisa saddexan ma jira miya?
Okay, waa ku soo helaya, shaar buu ina u yeerayaa, waa ku soo helaya inaad arkaysaa joogashan ku keenaya shaar buu waa kii haddan wacyaa.
Wacno. Keen magaca saddexan keen.
Maya, waxay rabtaa inayna marna habaabisay rabtaa, ma fahantay?
Maka yeelaya adi keen, labada qoys waa laisku dhufanaada xaarataa.
Haa, inayna marna habaabisay rabtaa, may fahantay?
Ma rabna ani, maya, maba ka yeelaya. Dhowr mare saas noo marxabaa bise lagama yeelaya.
Haa, markii ay xaaladii aan meeshii humaagii dhabta ahaa.
Ninkan ugu odag yahayba ma Franka ugu odag yahay ninkan.
Ma aydaa dhashay wallahi. Amiir Maxamed Barre.
Fiiri, dhowr mare saas noo habaabisay, dhowr mare na qalada moogtahay maya marka.
Hadda waa waxa ugu fudud weeye DNA-ga dhalmadu, ma ogtahay? Qofka maarata waalidka waa wax fudud.
Way diiday, lacag baan rabaa bay tiri, 10,000 hal isiiya dhahday.
7,000 ah?
10,000.
10,000.
Haa.
Oo isaga inta lagu keeniyo Ethiopia iyo Kenya meelahaasaaba dee lacagtaas ku filan tahay be xagee loo ka siiyay iyadu meesha localkeeda Australia?
Aniga marka hawl yar baa isoo baxday gowdhaha, meel baan tegayaa gowdhaha. Arrintan waan gelaynaa, waan salaamaya Fawsi, waa inoo hadhow soo wac Faysu. Fawsiyow, Fawsiyow, adigu ama hana wareeriso ama ina wareerin, nin reer diiniyaa tahay, waa lagu yaqaanaa. Aabbaha saraakiisha ciidanka oo ka mid ahaa, nin kale oo wax wasi kare oo dhiiqaysan kara Mareexaankan ma jirin. Warrac baa u sugayso, waxay la dagaal marna Saleebaan bay la dagaalamaysay, marna waxay joogtay meeshii Laan Waale, kulmiskii bay la dagaalamaysay. Reergadoodkan kala talxaha iyo reecasakan dad iska cawaanay ahaayeenoo waxba kala ogeyno, duurka ku jiro oo waxba si wax loo dhawamay aqoonbo. Dadka wax dhabaya reer diini bay ahayn, reer diini baana ku dhalay. In adeer buuqa iska dhaaf, arrintaada waa la gelayaa, way socotaa. Ninkan lacagtaasna waa ka diidnay, DNA baan rabnaa. Hadhow ku soo wacaya insha Allah, ku salaamaya.
Haye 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 haye.
Soo gashay.
Yaa soo gal qolka?
Kaati.
Lucina waa soo gashay qolka.
Ah, Lucina soo gashay.
Wala qolka hadduu adkaaday. Inaa lillaah.
Maanta maxaa?
Fiiri, laakiin adi waxaan ku dhahdaa ka hadlina aan nagu dhahday ka dhac baa dhahday, soo xagee laku raacaa?
De Lucina salaanta waa walaasha hadda ku jeceshaan, waa salaamaya hadda wax weyn taas.
Okay, haye, su-aal ma ku weydiini karaa?
Abooskayga markaa banay weydiiyaa ay hadda weydiiyey.
Ha degin wadi.
Isku soo laabateen. Ah, okay.
Ugu cararaysaa walaal, soo laabo.
Wuu cararay. Soo laabo, soo laabaa kaa dhaafaya.
Su-aal muu ka carar su-aal.
Su-aaluhu ka carara haa. Falanqada Naciimo.
Waa la falanqeynaya.
Jiqna wuu dhiga, laakiin qolkiisa ku sugeynaa ya.
Yes. Ah. Basi sax ma soo jeedaa mise waa lagu dul seexataa adna?
SJ committee dah qoraysa way soo jeedaa.
Soo joogta iska seexataa moogtaa.
Way joogtaa SJ.
Waa qof buuran moogtahay. Soo joogta iska seexataa. Way kuurinaysaa, ma arkaysaa.
Way soo jeedaa, maybe inay muxuu ahaa mashquul tahay.
Naciima advertise ka samee qol ee dukaankaaga xaguu ku yaalaa buu leeyahay.
Dukaankeeda BBS Mall ground floor waaye. Interest biya waxaa kusoo galaysaa, biya kusoo galaysaa. Right?
Waxaa lagu dhahay Naciimo duqaysto ha wiilka dee. What does that mean? Dooqaysato. Dooqaysato, what does that mean? Maxaa waaye micnaheeda dooqaysato?
Say walaahi tahay miya?
Dadka caawa.
Ah, dooqaysato.
Dooqaysato waxaa laga Oo like oo
Wallahi ma aqaani.
Duqaysato waa caayde waxa weeye
kala sheekeey waa laga wadaa no.
Oo aan dhiiqaysataan garanaa, dooqaysato ma aqaani.
Waa isku mid dee, waa isku mid
Dhooqo iyo dhiiqo isku mid waaye. Waa caay.
Oh, okay. Waa caay cun miya? No, caay ma ahan, okay? Waa ka xishooday markii ma weydinin, waa ka joojiya dhibka.
Waa
Jibra, welcome back.
Ma soo laabto.
Ah, wuu soo laabtaa. Wuu soo laabtaa.
Su-aalaha waa laga kala yareeyay. Hadda meeqa saac bay tahay idinka late ba? Mise
Hadda buu 9 ay tahay, 9 9 9 p.m. 9:18.
Okay.
Nicimo hadda dukaanka aad ilaa 5 saac joogaysaa male. 5 saac la xiraa.
Waa 2 saaca joog. Sax.
Wacalaykum asalaam.
Hadda TikTok boring buu noqday, laakiin dee faa'iido ma laha dee. It's not good.
TikTok boring wuxuu u noqday dad baa jiro aamus, ha yeelin, ha suubinin, tuur, maxaa la dhahaa, ka dhac, ka yeel, dhiiqaysato, dhooqaysato, wuhu huhu la dhahayo, boring uu noqonaa. Ininka maxaa daawanaysin? Naandhooda waa cararaysin, walaahi bilahi talaahi. Ani maalintaa aamus. You guys, dadka iska dhaafa. Freedom of speech aa loo baahan yahay, yeah.
It's finished?
Haddana waxaa ka daran, magaranaya, qolalka oo maxaa la dhahaa oo dadka dhiiqaystaan ay ku jiraan, laakiin qolalka kale oo abo Axmedow hal mar ciyaaro kale oo ku baryaa way ka cararayaan. Nicima af Soomaaliya baratay, waa bartay af Soomaali saa loo aqriya xataa ha ka waranaa.
Nicimo, waxaa ku socon karta ku soco falanqada adaa joojinin. Ka dhac waxaad dhinaca qorin.
Wuu daawanayo wuu dhahay because tikii ka baqaa.
Sorry.
Astaqfir, waa aamusay.
Wacalaykum salaam. Ubra hoos buu joogaa weli.
Wax yar aan busy baan noqonayaa, iska sheekaystaya koda.
Hay dhaakaadin hay.
Naami, sheekada adduunka anaa ku haya, saaxiib. Adiga dadka ha dhegeysan ka wadhe.
Haye.
Dadku waxay ku dhahaan
Alla, Black Mamba waxaa waaye khatar uu iska dhigay atooro. Haye, wuu soo qabsanaa.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Haye.
Dadka waxay ku dhahaan ha sameyn baaba la sameeyaa, mogtahay, markaas way kaa harayaan.
Saasmaana.
Xaaji way soo jiiday, thank you. Madaxweynaha qasab waa invite in loo soo diro, aniga ma galo. Waa ku salaamayaa SJ, waa salaamaya. Adkaatay war team comment, aad iyo aad u mahadsantihiin team Black Mamba. Hadda waa u jeedaa ninkii Black Mamba waa adkaatay. Naciimo, acuudu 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 acuudu. Waxa waa la socdaa team comment, tigi ogsalaan, tigi ogsalaan saaxiib. Team comment waa idin la socdaa. SDG xalay waxbaa dhacay, waa aragteen. Baraambur badanaa xala dhacay, waa la socotaan. Wallaahi bilaa tallaa qolku waa shiday. Xaajiye, warka isii, ma gabar business woman aa tahay? What's up?
Maya bro. Business woman man. Business woman ma ahi.
Okay, xagee joogtaa?
Naciima raba inaan u tago mar dhow.
Horta Naciima u shaqaysaa adiga mise business aa leedahay?
Businesska ee muxuu ahaa ala fura rabaa mar kale. Mid kale oo mid kale lama oga.
Okay, Nairobi aa joogtaa adiga?
Haa, Nairobi baa joogaa bro.
Okay. Misnada
Xaajiya, qofaa inta saaran muuqaalahooda la arkaaye meelay u socdeen. Qofkaas xaajiya xagee ka dhaceen?
Walaahi ma aqaan meesha ka dhaceen.
Qofkaas hadduu soo koray ma aqaanin, laakiin qofkaas magaciisa waa iloobay.
Maxaa ugu qoran daaqada soo qabsada qof?
Haa, hadda waa soo qabsaday.
Black Mamba gamiya oo meesha saaran, Black Mamba saaran.
Ma aqaani magacaas, waa iloobay. Ay, waan u malaynayaa, laakiin ku soco, ku soco, meelay u socdeen.
Magacaas
Masbax baan dul maray.
Adkaat adkaat. Ma xaaji wax kala loo socdaa, laakiin qolkaaga waa joogaa, waa ku soo booqday, good see waa ku leeyahay. Ii baash.
Black Mamba waa mahadsantahay bro. Good to see you too.
May, fiiri fiiri fiiri, meel walba muuqaalahaas wareegayeen, xagee laga dhace? Waxaa u malaynayay passport qofkaas inay lahayn.
Ka jawaabdee waa lagu
Xaaji ma maqlaysaa?
Bismillah, yaa way qof lamid qaraacayo.
Ha, ii baashaala baa infaat xalfada u socdaa, ii baashaal, good to see you.
Oh, okay.
Adiga malaayaa cararta ka dhacday.
Waa Naciimo waaba naar naare.
Acuud acuud.
Naciimo waa naar naar. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Wixii dhacma anaga og.
Black waa cararade. Xaflad baa u socdaa.
Abaayaa waa qofkaas.
Bini'aadanka.
Midka meesha socdaa dhehaysa Black Mamba.
Ha, ninkee? Ha ka dhacno, ha ka dhacno, noo su'aal.
Black black.
Hey Tiki, what's up?
Yeah.
What's up? What's up, you guys? SJ, what again?
I'm good, I'm good. Fiicanta, maxaa saa u gashay wiilka mursadaha?
Abo, ma ku fahamsaniye.
Lama fahmin miya?
Abo dee ka dhac, ka dhac, ka dhac, abo, ka dhac.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac. Waa jabra nooc jabra tuwa ay ku qotaa hadda.
Xishoodna, isku xishoodna, ka dhac.
Black black saaxib, maxaan kugu sameeyaa? Waxa kuma hadli karo.
Black asoo kor saarna wax qaban waaya kabar hadda commentigu joogaa wuxuu leeyahay maseer uu soo qorayaa. Yeah. Naciim is not Naciim hadda bacdi falanqada waa ku xiran aniga markaa soo gelaysid.
Black asagana Waxa arkay maantay shalay video Black waa soo dhigaysay oo taxi adoo lagu wada Mareykanka, waxa weeye ya si fiican laguma soo dhaweyn, saaxib. Waxa weeye adiga maxaa dhacay? Tolkaaga ma degana miyaa? Mursada ma ku yaray Mareykanka? Horta su'aal weeye, ma joogaan miyaa mursada Mareykanka?
Wiilkooda ugu caansan iyadoo soo dhaweeyaan bay si fiican soo dhaweeyaan.
Miya miskiin la. Guys, boqorada bis waa umaleya. Ani waxaa waa nagsii tagayaa maalinta idin wacnaato. Thank you for coming, all of you. Barasho wanaagsan. Roodaa li dhahaa. Xaajiin waa igu qoran tahay. So guys, soo dhawaada dhammaantiina, barasho wanaagsan. Isma dhaafna dee. Waa kasii baxaa.
Everyone, bye.
Hayo macaan badane. Boqorad SJ, bye macaanto. Love you so much, SJ, boqoradeeda. Qalbiga beerka kaa ogsooni. Tiki abo, bye adagna. Ya?
Ma dhacaysaa abaan?
Haa, waa ka baxaya, waa iskaga baxaa, cabaara ku jira.
Adeer macaanto.
Yeah. Salaam
Qurxi.
Haye.
Baag baa ku leenahay. Faraxsanahay soo dhaweey. See you soon.
Saylac waa lagu qabanayaa. Madaxweynuhu inuu runta sheegaa fiican. Halkaa waxba ma yaalla, waxba lagu qaban maayo, geeri baa taalla halkaa, geeri baa Ciisow taalla, wax kale kuma yaallo. Farxad iyo dabaaldeg ha ku degtay halkaa kuma taallo. Nimankii dumarka kaa qaadi jiray ayaa meeshan jooga. Rubaafteed waa xasuusataa, adoo soo taagan ayuu dumarka kaa qaadi jiray. Adeer, meeshan horaa loo kari waayo. Ciisaa ilkaa qoran layna meeshan meel haw yidhaa. Horta inaa istaafurulaa tiraa baa kuu fiicnay. Markaad leedahay Saylac baan qaadaya, buug buu ku dhigayaa, ilaah waa dambaabtayba. Istaafurullah inaad tidhaahid baa kuu fiican oo tira Ilaahay oo waan khaldamay, iga raalli haw, iga dembi dhaaf. Meeshan waxaa jooga nimankii Soomaali ay waxay ka qaadi kari wadeen dhaa guduudna. Isaaqna waa tolkayo, kama kaftamo, dowladdan walaaleenaya. Laakiin Ciise laftigiisa, Ciisow, waxaad wadid wax kaa shaqaynaya maaha. Dadkana ha isku dirin, sabaroonna ha isku dirin, Ilaahayna ha isku dirin. Adeer, nimankii kibirka laga bartay baa nahay. Kibirka laakiin dadka kuma dayno. Laakiin
Adduunka Ilaahay aniga waxa ii kow ahaa maanoy oo ugub ba igu ah, ugub ugub. Hadda subxaan Allahi wa tacaala caadiyadii waar Ood Weyne haddaan qabsado caawa, Ood Weyne ka warraba, Habar Jeclaale haddaan Ood Weyne qabsado ka warraba. War wax allaale waxaad meesha ka tahay ma jirtee. Ma labada meheeradood aad ku dhex leediin baa markaa idin yidhi Sabaroon baale? Horta dib ma isugu noqoteeno, ma xisaabtanteeno, caqliga ma ka shaqaysateen? Nimankan Maxamed Case, nimankan Maxamed Case, bal mudna gala. Nimankan Maxamed Case waxay ku leeyihiin afar meheeradood oo caanaha ay u keenaan Ciise dee.
Anaa siiyey, aadanow, waxaan ka bax adeer, anaa meesha Ciisuhu muxuu ka sheekeynaysa?
Dee marka Ood Weyne iyo hays ilaaliyaan, Gabiilayo Balligubadle iyo hala ilaaliyo de waa la qabsanaya iyagana. Wallaahi khatar bay ku jiraan, wallaahi khatar bay ku jiraan. Sidan waa hayaaye, waa marya la bixis.
Aadanow, muudgalniyo.
Damiirka xaguu dalka ka qabta niyo?
Aadanow, qolkaagu waan joognaa.
War xoog haya malig adigo qolayna Cawad hadlaysa dhegeyso. Xoog haya malihid oo taliye malihid oo barasaa malihid oo maayir malihid oo waxaan ku uri guddoomiye kastan malihid oo mid milix malihid oo wataamad malihid. Ma carruurun baad kusii sidii boora baad ka qaaday? Maxaa carruurta kala doonaysaa meesha? Maxaad ka sii sidii Samaroontii meesha dhex joogtay soo ku yidhi Ciisa meeshan haystaba ee yaabana habeen walba waana la xidhxidh la soo daayay.
Aadanow, eeg, hayla yaabin.
Naga tag,
Aadanow, ninka dhiiggaa laba yaraa u sheeg.
lama jirtee.
Warba ii kaadi, warba ii kaadi.
Baa idla hadlaye.
Warba ii kaadi. Warba ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. War kani gada guursiya qarmuun ee meesha faanayo.
Dee maxaan dhex noqdaa? Maxaan dhex noqdaa? Bal idinku Ood Weynaan ku qarqaraya sugaynaya martee waan qabsanaynaa Ood Weyne sugayo.
War Aadanow, mid baan kuu sheegay.
Ood Weynaan qabsanayna.
Aadanow.
Ama caynaba.
Aadanow. Aadanow, may maqashaa? Aadanow, may maqashaa?
Ciisow, yaa baa ku maqan tiirardo yaabanaado waana meelaha Ilaahay la qabto.
Warba ninkan Ciise naga aamus, ninkan u yar jawaabnay. Warba Aadanow, madna siisaa.
Qarankaygii baan wadwadi jiraa, qarankaygii ka wadwade nimankan waa
Aadanow, aadanow, ina dhegaystayn adeer, maxaad
Nimankani doodba ma hayaan, war rogmasha cirraha haysarkaan cirro. War cirro wada hadla oo aniga iga sidaayey.
Ninkan Ciise Aadan kaaga maayo.
Cirraa qabanaya xeer Ciise.
Warba Aadanow, Aadan, hadalka madna siisinaa.
War muud gala, bar muud gala, muud gala, muud gala, in yar baan ka hadliye. War niman yahow, nimankan Samaroon buug bay hortays haystaan. Markaan hadalkii dhuuxnay dhan kastiba ka eegnay.
Wax Ciisay maaragtaanay Saylac u diidan yihiinna ma jiro. Waa buug waxay haystaan oo Ciise 500 oo sano ka hor xeer uu samaystay oo maaragtaanay uu ku kala baxay weeyaan waxay haystaan. War nimankan Samaroonow, haddaad buugga iris haystiin, martabada Boore baan keenaynaa, waad ka iibsanaysiin, waad ka garbaxaysiin. Taa waa qodob. Midda labaad, niman yahow, meeshan niman Isaaqaa ka taliyoon annagu u ognahay, annaguna gobolkaas baan leenahay. Maayirkeyga hadday tahay, hadday waxa ka soo hooseeya tahayba, halkaasaan annaguna ka talinaa. Nimanka maaragtaanay Isaaqee dowladdaasaana maaragtaanay ka taliso. Tiina maaragtaanay waan wada hadalnay meeshii inaan xeerkii isaga ahaa buuggii eed is haysateen waa lagu dhigayaa, waa la keenayaa. Buugga isaga ah is haystiin martabada Boorama ah yaan nii keenaynaa, waad ka iibsanaysiin, waad la dhaadhacaysiin, waad ka garbaxaysiin.
Deeqaadanay, maxaan kusoo dhawaadaa? Yaa baraysa? Bal soo qabso deeqay.
Waad ka garbaxaysiin.
Aadanow, aadanow.
Ciisow maayna beyikaadi war ii dhegeyso aadanow.
Wallaahi Badhul baantiyo Cali Siciid lagu qabsaday Oodweyne marka dambe.
War beyikaadi.
Aadanow, baldeeq maan hay balikaadi baldaan yar dhexdhexaadiya nimanka.
Nin walba magaalada wadaashani waa
War ninkan baa laba yar u yar sheegay, miyaad aamusiin? Ninkan baa iga yar boo hadalkee.
Nimankan ba laga aamusiidaa yar dhexdhexaadine nimankan runta aan kala sheegne eedhe naga yar aamusii bal aadanow.
Ayaa tahay.
Waa ninkaa weyne odagaa balu daaya, ninkaas uu kuu saaraya.
Anigu nin saaqan ahay, anu nin saaqoo
Bal waa daaya kaa Isaaq balu daaya, wuxuu idhaahdo bal kaa Isaaq u daaya.
War inaadan nin saaqo in yar in yar in yar aamusoo mudhiga yar gala. Anuu nin saaqo habar jeclaa baana kowdhe. Beryahaba waan daawanayno qolkaagana aadana oo dooda ka socota, ma garanaysaa? Marka inaad dee nimankan Ciise, nimankan Gadabiirsi, horta nimankan Ciise way ka gardaran yihiin. Meeshanna hadday wada degaan, dee waxa weeye buuggoodan mar haddaanay iyaga ula imanaynin oo aanay ku odhanayn ku dhaqma oo iyagu ay ku dhaqmayaan oo ku kooban yahay inay ku qabsadaan maaha, iyaguna inay buug samaystaan wey kowdhi oo mid iyaga sida koodaas oo kalea soo samaystaan iyuna ama ay soo qaawiyaan ama sodahooda ha kusoo qoraan buug ay samaystaan oo iyana ku dhaqmaan oo daantooda iyana ka dabaaldegaan oo maxay hayto aanay ku qabsan, maxay hayto buuggooda u daayaan oo aanay ka gardaraan. Way ka gardaran yihiin nimankan. Damay maqlaysaa? Marka inaad dadku Ilaahayna in runta loo kala sheegaa fiican ee in laysku lisa ma fiicna. Anigu 92-kii wallaahi anigoo booyad ad aan leenahay wato oo aan la socdaabaan Saylac iyo Jabuuti geli jiray. Saylac kastanka masaajidka u dhow baan habeenkii oo ku oyan jiray. Hadda waa 92-kii. Saylac waxaa deganaa oo majority deganaa reerka liyaa Ciise, macaal degaanka u dhow hareeraheeda ilaa iyo Waraaboodka, ilaa Xabaala Neytimada, ilaa Toqoshi, Aashacado, maxaa meesha milica laga soo guray leeyaho Toqoshi, haa, Beriisli, ilaa Looyacda halkaa laga galo. Waxa kuli waxa deganaa Ciise ilaa iyo Geerisa. Marka Geerisa marka soo baxaan Geerisa imaado, farda lagu xidh baan ugu imi jiray Gadabiirsiga kowdhi. Marka anigu nimankan Gadabiirsi dee haddii ay meesha nimankooda degaan, dadku inay is ixtiraamaan baa fiican oo reer walba dhaqankiisa lagu ixtiraamo oo reer walba wuxuuse loo daayo oo si sharaf leh loo
Waanu yaa baan ku maqanay imika.
Oo inaadeer si sharaf leh loo wada joogo oo reer walba dhaqankiisa lagu xeeriyo oo reer walba buugtiisa iyo wixiisa iyo salaadiintiisa lagu ixtiraamo ee in la iskoro oo la iscaburiyo oo reer walba reer koro maaha. Hadda ma garanaysaa? Dowladduna waxaa fiican inay runta u kala sheegto labadan reer, runta u kala sheegto oo ay tahdo waa reer hebelow idinkaa khaldan hadday inaga waxba naga qori waayeen, oo runta u kala sheegto tahdo war.